Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii xilligani ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale caalamka. Waxaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal, kooxda Kataa'ib Cizidiin Al Qassam waxa ay ugu hanjabtay dadka ay gacanta ay ku hayaan eheladoodii in ciidamada Israel ay doonayaan in dadkaasi si tartiib tartiiba ay ugu laayaan duqeynta ay ka wado magaalada Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Maalinta Khamiista ee toddobaadkan waxaa bilaaban doontaa qorista musharaxiinta u tartami doonta xilka madaxweynaha wadanka Iiraan. Warbixinadii ugu dambeeyay ee ka imaanaya wadanka Iiraan ayaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal. Iiraan wixii ka dambeeyey markii diyuurad ay kula burburtay wadankaasi madaxweynihii wadankaasi Ibrahim Raisi, hadda 12 diyuuradeed oo nooco casri ah ayay kasoo iibsanaysaa wadanka Ruushka. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka sidoo kale daawadayaal waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Ruushka waxa uu ammaanay laba diyuuradood oo iyagu galbinaysay diyuuradii burburtay ee madaxweyne Raisi uu saarnaa, kuwaasi uu ku tilmaamay in lagu farsameeyey wadanka Ruushka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dalka Suudaan xasuuqyo ayaa laga soo sheegayaa. Qaramada Midoobena weli way ka aamusan tahay ayaa la yidhi iyo beesha caalamka xasuuqa daran ay ciidamada RSF iyo sidoo kale ciidamada qaranka wadankaasi Suudaan ay shacabka rayidka ay ku gumaadayaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nugu soo kordha intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Aragtidiina iyo wixii aaraa iyo fikiraaba waxaad nagu dhaafi doontaa qaybta commentiga adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada aada daawan doontaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku hormari doonaa kooxda Kataa'ib Cizidiin Al Qassam ayaa waxa ay u sheegtay ehelada dadkoodii lagu haysto magaalada Gaza in ay iyagu ay ka fiirsadaan amaba ay ku cadaadiyaan xukuumadoodii sidii dadkaasi loo sii deyn lahaa. Kataa'ib Cizidiin Al Qassam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa waxa ay bartoodii Telegram ay ku baahiyeen khudbad ay u jeedinayaan dadka Israa'iiliin ah kuwaasi oo ehladoodii lagu haysto magaalada Gaza. Waxay u sheegeen in ciidamada Israa'iil ay isku dayayaan in duqeynta ay la dhacaan dadkaasi goobaha lagu haysto. Kataa'ib waxa ay shaacay ka qaaday bartoodii Telegram muuqaal ay soo dhigeen in ay ka digayaan sii socoshada dagaalka iyo duqeymaha ciidamada Israa'iil ay ka wado magaalada Gaza in ay ku baabi'i doonaan kuwa gacanta ugu jira. Horey waxaa loo ogsoonaa in qaar ka mid a laheystayaashii gacanta ugu jiray kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta in ay ku baxeen duqeynta iyo dagaalka tooska oo ay ciidamada Israa'iil ay ka wado magaalada Gaza. Waxaa ugu dambeysay ilaa iyo saddex meyd oo kuwii la haystay oo gacanta ugu jira Xamaas oo ay Israa'iil meydadkoodii ay kasoo qaaday magaalada Gaza, kuwaasi oo la tilmaamay in lagu wareejiyey ehelada dadkoodii. Dadka dadkoodii lagu haysto magaalada Gaza ayaa iyagu weli waxa ay meelo ka mid ah magaalada Tel Aviv iyo deegaanada Israa'iil ay ka wadaan dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in xukuumaddu ay ogolaato heshiis maxaabiis iswadaarsi ah oo dhex mara Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kale wasiiradiisii difaaca iyo amnigaba ay iyagu ay ka madax adeegayaan in heshiiskaasi ay galaan, haddana waxaa la tilmaamayaa toddobaadyada soo aadan in dib loo ambaqaadi doono wadaxaajoodka nabadda ee u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Madaxa Mossad ee sirdoonka dibadda ee Israa'iil ayaa la tilmaamayaa inuu kulan uu la qaatay agaasimaha sirdoonka ee Mareykanka ee CIA da, iyagoo ka wada hadlay in dib loo bilaabo wadaxaajoodka la doonayo in xabad joojin loogu soo dabaalo magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Labadaasi sarkaal ayaa iyagu waxa ay ka xaajoodeen suurtagalnimada in lasoo dedejiyo maxaabiis iswadaarsiga dhinacyada Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Xamaas waxyaabaha ay ku andacooneyso ama ay dooneyso waxaa ka mid ah mas-uuliyiin wax ka aasaasay kooxdaasi oo gacanta ugu jira Israa'iil in ay ku bedelato dadka Israa'iiliyaanka ay gacanta ay weli ay ku hayso. Israa'iil waxa ay ku adkeysanaysaa inay sii wadi doonto howlgalka ay ka wado jiida Gaza ilaa ay hadafkeedii ay ka gaarta, kaa uu ku saabsan in ay ka ciribtirto magaalada Gaza kooxda Xamaasa. Xamaas waxa ay shaacay ka qaaday in ay dagaalkeedii hadda uu laba jibaarmayo, ayna cagaha ay u suri doonaan ciidamada Israa'iil. Israa'iil waxa ay shaacay ka qaaday dhankeedii in ay ballaarin doonto howlgallada militari ay ka wado magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, dagaalka u dhexeeya Ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas ayaa waxa uu kusii xoogeysay dhinaca bartamaha ee jiida Gaza. Laba xasuuq oo cusub ayaa laga soo warinayaa in uu ka dhacay magaaladaasi. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ayaa waxa uu galay maalintii 232aad. Ciidamada Israel waxa ay si aad ah ay u duqeynayaan waqooyiga jiida Gaza. Tobaneeyo qof ayaa shahiiday, kuwo kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray, sida warbixinadu ay kusoo waramayaan. Dhinaca Kataa'ib Cizudiin Alqasaam waxa ay sheegeen in ay burburiyeen qaar ka mid a taangiyada dagaal ee ciidamada Israel, kuwaasi ku sugnaa afafka hore xerada Jabaliya. Waxaa sidoo kale jirta kooxda Saraya al Qudus, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Jihaad al Islaami, in ay iyaguna ay sheegeen in ay beegsadeen dhowr ciidan oo ka mid ah kuwa Israel iyo taangiyadii dagaalka oo iyagu ku sugnaa waqooyi bari ee magaalada Rafax. Waxaa loo aasay ayaa la yidhi miinooyin iyo sidoo kale dagaal toos ah oo lagu qaaday ciidamadaasi ku sugnaa dhinaca iyo bariga magaalada Rafax. Dhinaca kale, weli waxaa jira ayaa la leeyahay isku dayo lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo Xamaas iyo sidoo kale Israel si loo joojiyo ayaa la yidhi dagaalka ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidoo kale waxaa barbar socda dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu taageero go-aankii kasoo baxay maxkamadda ICC da, kaa oo dhigayay in la joojiyo dagaalka iyo ciidamada Israel ay ku hayaan magaalada Rafax iyo sidoo kale jiida Gaza. Maxkamadda ICC da go-aankeedii soo baxay Jimcihii ayaa Israel waxaa lagu farayay in gebi ahaanba ay isaga soo baxdo magaalada Gaza, ayna joojiso militarigeedii amaba howlgalka military ay dooneyso in ay kula wareegto magaalada Rafax guud ahaanteedii. Israel bayaan ay soo saartay waxa ay ganafka ay ugu tuurtay in ay u hogaansami doonto go-aanada kasoo baxay maxkamadda ICC da. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wax laga xumaada ayuu ku tilmaamay go-aanka kasoo yeeray maxkamadda ICC da, waxaana uu tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgalkoodii ka dhanka kooxda Xamaasa. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada fadhigii deg dega ay isugu yimaadeen waxa ay soo saareen in aysan marnaba ka joogsan doonin dagaalka Gaza ka socda iyo Rafax. Waxaan ku bartilmaameysan doonaa ama uu yahay, ayuu yidhi, mid difaaca nafsi ah oo aan uga hortagayn, ayuu yidhi, in ay argagixisada ay kusii baahdo deegaanada Falastiiniyiinta. Waxaana khatar weyn aan ugu jirnaa, ayuu yidhi, in kooxahaasi haddii ay sii awoodisaan in khatar weyn ay kusoo wajahan tahay Israa'iil. Daawadayaal, wixii aragti iyo fikri araab ah oo warbixintani ku saabsan waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona dhinaca iyo Israel iyo Falastiiniyiinta warbixinada aan idinkaga soo gudbinay. Waa hagaag, warbixino kale ayaa inoo soo socda daawadayaal, balse qadar yar oo xayeysiisa.
Ogeysiis: dhammaan bulshada ku nool dalka Maraykanka waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda Capital Imports LLC ay idiin soo bandhigaysa bakhtiyaanasiibka bariiska Alcaafiya. Haddaba waa maxay bakhtiyaanasiibkaasi? Waa fursad aad ugu guuleysan kartid cumra trip ama safar cumro oo dhammaystiran haddii aad soo iibsatid bariiska Alcaafiya, kadibna jawaanka warqadda yar ee ku dhegan aad ku dul qortid magacaaga iyo adareyskaaga oo aad inta fujisid dib ugu dirtid shirkadda Capital Imports. Nasiibka haddii uu kuu saamaxo inaad noqotid guulaystahana, waxa ay ku wadi doontaa cumro weliba dhammaystiran. Jiifkaaga, fiisahaaga, tigidhkaaga, cuntadaada iyo guud ahaan wixii safarkaasi ku saabsan ayaad ku guuleysan doontaa. Dadka ku nool wadanka Maraykanka oo fursadaasi ay u furan tahay waxa ay bilaabatay 1da May, waxayna socon doontaa ilaa iyo 31da Juulaay 2024. Ee ka faa'iidaysi wanaagsan bakhtiyaanasiibka bariiska Alcaafiya.
Waa hagaag, arrimihii Gaza ayaynu weli ku guda jirnaaye. Waxaan daawadayaal idin aqrin doonaa warbixintan ku saabsan degadii macmalka ahayd oo ay Mareykanka ay ka hirgelisay dhinaca iyo xeebaha Gaza. Waxaa meesha ka saaray ama kala furfuray mawjado biyo ah oo badda ah. Degadaasi macmalka ah oo la doonayay in gargaarka bini-aadanimo loo marsiiyo jiida Gaza ama shacabka reer Falastiin, waxaa la arkayay muuqaalo baraha bulshada loo adeegsaday oo degadii macmalka ahayd qeyb ama laba qeyb ay kala noqotay, maadaama ay yimaadeen mawjado ad adag oo biyaha hirarkoodii badda, kuwaasi oo kala furdaamiyey amaba kala furfuray degadaasi. Dowladda Mareykanka waxa ay ugu talagashay ayaa layidhi in halkaasi la marsiiyo gargaarka bini-aadanimo ee wadamada caalamka ay usoo direen jidda Gaza iyo sidii loo badbaadin lahaa shacabka dhibaateysan ee ku nool magaalada Gaza iyo sidoo kale dhulka reer Falastiin. Dhinaca iyo Iiraan haddii aynu fiirino, dowladda wadanka Iiraan ayaa waxa ay isku dayeysaa in ay soo iibsato ilaa iyo 12 diyuuradooda. Waxaa la tilmaamayaa 12-kaasi diyuuradood inay kasoo iibsan doonto wadanka Ruushka. Saddex ka mid a waxaa la yidhi waxa ay noqon doonaan kuwa iyagu ah dabdamiska ee ka qayb qaadanaya marka ay dabku ay kacaan. Sidoo kale diyuuradaha kale ayaa waxa ay yihiin ayaa layidhi kuwo kale oo qumaati u kaca, iyadoo dowladda wadanka Iiraan faahfaahin dheeraada aysan ka bixin. Arrintan waxa ay ka dambeysay ayaa layidhi kadib markii diyuurad noocii lasoo saaray xilligii 90-meeyadii uu ku duulayay madaxweynihii wadanka Iiraan Ibrahim Raisi ay toddobaadkii lasoo dhaafay kula burburtay isla gudaha wadankaasi. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa si weyn waxa uu ammaanay labada helicopter ee madaxweynaha galbinaysay oo uu sheegay in ay ahaayeen kuwo lagu soo farsameeyey wadanka Ruushka. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha diyuuraddii uu saarnaa aysan ahayn kuwii casriga ahaa, waxaana uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in cunuqabateennada reer galbeedka ay saareen dowladda wadankaasi Iiraan ay keentay burburka diyuuradeed ee madaxweynihii wadanka Iiraan Ibrahim Raisi. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixinadii xilligani ka taagnaa Bariga Dhexe iyo sidoo kale caalamka intiisii kale. Warbixinadii aan ka gaari weyno barnaamijyadeeni iyo muuqaaladeeni soo socda ayaad ku daawan doontaan. Wixii aragti, fikri, araaba qaybta hoose ee commentiga ayaad daawadayaal nagula wadaagi doontaan. Tani kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.